Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. War saxaafadeed. Dhallinyarada beesha Mudulood maanta oo taariikhdu ay tahay 28-da bisha 12aad 2025-ta, waxaa kulan xasaasi ah isugu yimid dhallinyarada beesha Mudulood, kaasoo ujeedkiisu yahay in ay cambaareeyaan kana xun yihiin gafkii ee Yahuudda u geysatay qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo Yahuuddu ay u aqoonsatay dal madax bannaan gobollada waqooyi ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhallinyarada beesha Mudulood shirkii ay maanta isugu yimaadeen waxaa ka soo baxay qodobadan: Kow, in dhallinyarada beesha ay ka xun tahay kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed ay u geysteen Yahuudda. Labo, in ay diyaar u yihiin dhallinyarada beesha Mudulood in ay naf iyo maalba u huraan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Saddex, in ay dagaal toos ah kala hortegayaan Yahuudda haddii ay ka waantoobin kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Afar, walaalahayn gobollada waqooyi waxaan ugu baaqaynaa in ay dhowraan midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dooni mayno, dooni mayno, ha guul, guul, guul.
Soomaaliya.
Guul.